Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorasuuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa, haddii uu Eebe raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, hadalkii xalay tole Messi uu jeediyey iyo qaabkii lagu soo dhaweeyey kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Sheekh Naasir Al Khaliifi oo isaguna ka hadlay, Xavi Hernandez muxuu ka leeyahay, Dinho isagu durbawa u saadaalinaya PSG inay ku guuleysan karayso koobka UEFA Champions League. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsigan soo mari doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kulanka caawa Super Koobaha Yurub, islamarkaana Blow Chelsea weliba Villarreal u ciyaari doona. Maxaad ka ogtahay rikooradii kulankaas ayaa qayb ka ah oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Kusoo dhowaada barnaamijka. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Ayaad nagu cusubtahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xidhantihiin barteena. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Aanu ku bilownay maalin qurux badan oo u qaasa xidiga Lionel Messi ayaa soo martay, inkastoo uu kusoo ilmeeyey Katalaanka. Shalay toole waxay ahayd maalintii uu dhoolla cadaynayay, islamarkaana si weyn ugu faraxsanaa kadib markii uu ka degay magaalada Baris ee wadankaasi Faransiiska, halkaana si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Duurnimadii shalay tole ayay ahayd markii Lionel Messi kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain si rasmi ugu dhawaaqday ilaa 2023-ka safkeeda inuu ka tirsanaan doono, islamarkaana uu jiri doono sanad kale oo doorasho ah, iyadoo sidoo kale la qiyaasayo qodobo kale inay ku jiraan heshiiska. Kadibna tijaabada caafimaadka buu halkaa kaga gudbay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan maalmaha soo aadan tababarka inuu ku biiri doono, islamarkaana xidigaha kale kala qayb qaadan doono isu diyaarinta xilciyaareedka iyo weliba xitaa kulamada horyaalka wadankaasi Faransiiska. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa la qiyaasaya wiilkan kulanka ugu horeeya u ciyaari doono inay noqon doonto kulanka kooxda kubadda cagta Strasbourg, islamarkaana kulamada labaad ee horyaalka wadanka Faransiiska kulanka Sabtida, laakiin waxay noqon doontaa mid ugu yaraan kaydka soo fariisan doono kulankaasi. Lionel Messi ayaa la siiyey nambarka 30aad. Weliba qisooyin kala duwan oo laga qoray ayaan eegi doonaa, islamarkaana ku saabsan qaabkii nambarkan loo siiyey. Geesta kale waxaa jiray qodobo dhowr oo lagu daray heshiiskiisa. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in la muhiimad yeelo kulamada u ciyaaraya xulkiisa, ha ahaadeen kuwa xitaa saaxiibtinimo ama xitaa kuwa rasmiga. TYC laga leeya wadanka Argentiin waxay tilmaamaysaa inay heshiiskiisa Lionel Messi ku dartay Paris Saint Germain qodobo muujinaya ninkan xulkiisa qaranka wadanka Argentiin marna inaan laga reebi karin, isla markaan la dhihi karaynin kulamadan waa kuwa saaxiibtinimo, ma ciyaaraysa, iska joog. Marka wuxuu leeyahay aniga xulkayga ayaa ii muhiimsan. Weliba xitaa heshiiska waa lagu daray. Messi fanaanadiisa xalay toolo durbo waa lagu iibinayay markaa istoorada kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana waxay noqotay midda ugu qaalisan. Xitaa Kylian iyo Neymar ayay sare u dhaafaysayo. Ninkan 2023-ka buu heshiis kula joogayaa. Fanaanadiisa waxaa lagu iibsan karayaa ama markaa sicirka ee duldhigta waxauu noqday €157.99, halka €107.99 Kylian lagu qaadan karayo. Neymarna si lamida qiimahaas ayaa la duldhigay. Angel Di Maria ayaa isaguna 107 lagu iibsadaa, si lamid a xidiga Paredes. Waana xidigaha ugu qaalisan marka la eego fanaanadoodu. Marka Lionel Messi waa xidiga ugu qaalisan ee fanaanadiisa la iibsanaya ayuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. The Times ee wadanka Britain waxay daabacaysaa war uu isagu yidhi Xavi Hernandez. Wuxuu yidhi: "Waa wax aadaan uga xumaado inaan arko Lionel Messi uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma rumaysan karayo," buu yidhi, "maskaxdeedana ma galayso inaan arko isagoo xiran maaliyad aan ahayn tan Barcelona." Laakiin wuxuu yidhi waa wax waaqica, wanaag un baan u rajeynayaa, buu leeyahay. Ninkan waxyaabo badan buu ka hadlay oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo wiilkaasi. Ugu dambeyn ninkan waxaa la dejiyey mid ka mid ah hoteelada si weyn looga jecel yahay magaalada Paris, waxaana la tilmaamaya hoteelka Le Royal isagu inuu degay, islamarkaana waa hoteelkii maalmihiisii ugu horreeyay uu ku qaatay xidiga Neymar Junior oo PSG isagu ku biiray sanadkii 2017. Waa mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan wadanka Faransiiska ee islamarkaana aadka u qaaliga. Laakiin Leo halkaabaa la dejinaya xalay toole. Ma og tahay sir inay ku dugnayd nambarka 30aad ee la siiyey ninkan? Shabakada Mirror ee wadanka Britain oo kale waxay tilmaamaysaa 34 jirkan in nambarka la siiyey 30aad isaga uu dalbaday. Weliba waa nambarkii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ku qaatayoo waqtigaa uu isagu daayaraa, islamarkaana kooxda kuwaad usoo dallacsiinayay. Waxaad ogeeday nambarka 19aad marna inuu qaadanayo kooxda, weliba xitaa marna nambarka 30aad u qaadanaya, laakiin aakhirkii waxa uu doortay nambarka. Weliba xitaa nambarka 30aad looma ogoleen horyaalka wadankaasi Faransiiska, laakiin Paris Saint Germain xiriirka bay wacday, islamarkaana waxay ka codsadeen in loo ogolaado nambarka 30aad, maxaa yeelay goolhayaasha keliya ayaa la ogolaya nambarka inay xiran karayaan oo laacibiinta looma ogola. Laakiin ninkan.
Isagu waa mid ka duwan kuwa kale, sida kelmadu macna u leedahay. Sidaas daraaddeed sharcigii waa loo bedelay. Haddaysan La Liga sharciga u bedelaynin oo Barcelona aysan u arkin inuu dadka ka duwan yahay ama xitaa xidiguhu ka duwan yahay, waxaa jira dad sharciga u bedelaya, muujinayana isagu inuu ka duwan yahay kuwa kale. La Liga hadday muujin waayeen, waa la muujiyey oo horyaalka Ligue 1 ama horyaalka Ligue 1-ka ayaa si rasmiya u muujiyo kadib markii u bedeleen sharciga, isla markaana loo ogolaaday isagu inuu xirto nambarka 30aad kadib markii PSG iyadu ay codsatay habeenkii xalay toole. Ronaldinho waa uu ka soo hadlay odagu, sheekada lagama aamusi karayo. Dinho xitaa waa uu ka hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waan ku macsalaamaynayaa buu yidhi. Weliba xitaa labada naadi isagoo u ciyaar Ronaldinho wuxuu yidhi: saaxiibkaygu waan ku faraxsanahay isagoo xiran fanaanadano oo ay PSG waqti qurux badan buu kusoo qaatay lafsadiisa. Dinho, wanaag baan kuu rajaynaya, waana iman doonaa ilbiriqsiyada farxadda le buu yidhi Lionel Messi. Anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi inaad haystid xidig Sergio Ramosa, isla markaana aad sharaaka tihiin. Anigu wuxuu yidhi waxaan sii carfinayaa oo aanba urinayaaba inaad tihiin Champions League oo socda ayaanba sii urinaya wadaanba markaa anigu sii carfina, caraftiisu waa isoo muuqanaysaa Champions League oo laba lugood leh oo soo gelaya Parc des Princes. Waa riyada ugu weyn ee Sheekh Naasir Al Khaliifi kadib markii qalow uu ku riday dunida kubadda cagta. Laakiin xalaytoole sheekha iyo weliba weeryahankiisuba way hadleen. Messi ayaa ku hormaray, wuxuu yidhi: ma sugi karayo waayahayga cusub ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inaan bilaabo. Wuxuu yidhi: aniga aragtideyda iyo naadigan hamigeedu waa mid markaa isku mida buu yidhi. Waxay haystaan lacibin cajiiba, muwaahiib ah, weliba xitaa shaqaale cajiiba laho. Wuxuu yidhi: anigu aad baan ugu faraxsanahay naadigan iyo weliba taageerayaashoodu. Ma sugi karayo kulanka ugu horeeya Parc des Princes inaan tallaabo qaado. Naasir Al Khaliifi lafsadiisu wuxuu yidhi: aad baan ugu faraxsanahay Paris Saint-Germain iyo xidiga Lionel Messi. Wuxuu yidhi: aad baan ugu faanaynaa inaan Paris ugu soo dhaweyno isaga iyo qoyskiisuba. Messi rabitaankiisu ma qarsan buu yidhi in waayihiis isagu sii ciyaaro, islamarkaana heer sare isagu kusoo muuqdo, koobabna uu kula guulaysto. Hamiga naadina waa intaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed Leo kooxdeenna waxay ka dhigaysaa in naadi caalami ay noqoto, weliba xitaa wax badan markaas ay samayso. Marka Lionel Messi iyo weliba Naasir Al Khaliifi xalay tole sidaa bay u hadleen. Wararkii kale ayaan markaa ka hadli doonaayo, halkaabaan isaga soo xiraynaa page-kii Lionel Andres Messi Cuccittini iyo weliba Sheekh Naasir Al Khaliifi. Wararkii kale waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi England waxay go'aamiyeen in lacibiintu ay isdhexgeli karayaan marka gool ay dhaliyaan, isla markaana ay isla dabaaldegi karayaano. Hore waxaa la yidhi hala kala fogaado, laakiin markan waxaa la yidhi isla dabaaldega oo waxaa doontaan sameeyo. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba Tottenham hardan adag baa markaa iyagu dhex mari doonaan, waxaana ay doonayaan wiilka xidiga cajiibka ninka la yidhaahdo Denis Zakaria. 17 milyan baa la tilmaamaya naadi kastaba inay doonayso inay ka geyso weliba qiimo ka yaro. Borussia Mönchengladbach ayaa wiilkan uu ka tirsan yahay, xulka qaranka Switzerland ayuu isagu ciyaaraa. Maalmaha soo aadan ayay sheekadu kala cadaan doontaayo. Abraham waxaa la filayay isaguna u duulo kooxda kubadda cagta ee Roma. Weliba Roma iyo Chelsea heshiis bay gaareen, isla markaana waxay diyaar u ahayd naadiga Roma inay bixiso dalabaadka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, laakiin wiilka Abraham waa diidan yahay baa leeyahay. Wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Gunners isagu inuu ku biiro. Wuxuu leeyahay: anigu Gunners London anigu kama tegayo, halkan baan ka baxaya, waqooyiga baan tegaya buu leeyahay. Arsenal baan u ciyaarayaa, idinka haddaad ii diideen keliya Arsenal baan rabaayo. Arsenal marka way doonaysaa wiilku, maalmaha soo aadan ayaan arki doonaa. Barcelona masiibo baa haysata baa la yidhi oo xubnaheedu waa kala dhantaalan yihiin, xaalku kuma qurux badna, wareerku waa kusii zaa'idaya, horyaalkana maalmo yar unbaa ka harsan, waa la baasi doonaa toddobaadka dambe. Laakiin wareerku wuxuu yahay kadib markii la sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona weli xitaa Garcia, Emerson, ninkii Agueraha, xitaa Memphis Depay intuba inaan la diiwaangelin. Macnaha kulanka ugu horeeya Real Sociedad ma ciyaari doonaan haddaan la diiwaangelin hadda baa leeyahay. Ilaa hadda wax u suuragalay ma jiraan baa leeyahay, maxaa yeelay xidiguhu ilaa hadda way diidan yihiino in mushaaraadkoodu ay dhimaan ama xitaa ay ka baxaan kooxdu. Wareer baa haysta marka kooxdu, xidigaha marka hadda la keenay weli lama diiwaangelin karayo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United Pogba waxay ku weyn doontaa qaab bilaasha baa leeyahay. Weliba xitaa wiilkan isagu waxaa la filayay PSG isaguna ku biro, laakiin Man United waa ku faraxsan tahay PSG inay soo qaadato xidiga Lionel Messi, weliba xitaa toddobaadkii lacag waali iyadoo ay siinayso. Marka Messi ayaa fasahaadiyey baa layidhi heshiiskii Paul Pogba. Pogba saacadan wuxuu ku biiri lahaa Paris Saint-Germain.
Laakiin Paris Saint-Germain laba xidig bay soo wadataa weli. Ka waran kuwan qaanuunka sharciga dhaqaale wanaag iyo balaayadan la sheegayo iyo markaa financial fair play maba qabtaba, maxaa yeelay waxay soo wataan Theo Hernandez iyo weliba Camavinga ay hadda suuqa ka doonayaan. Marka waan arki doonaayo ninkii Paul Pogba ahaa. Marka waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta United inuu sii joogayo, laakiin waxaa la qiyaasaya xilaareedka dambe PSG isagu inuu ku biirayo. Xilaareedka dambe PSG Pogbaha qaadato kulaha, Zidane waa sii wadataa, shaka ka dhici doonto, waa la yaabi doonaa. Marka Jack Grealish ayaa u digay laacibiinta kale iyo weliba xitaa kooxaha kale ee Premier League. Wuxuu yidhi John Terry xitaa waa igu caawiyey buu yidhi ka tegitaanka kooxda kubadda cagta Aston Villa, waa igu qanciyey buu yidhi inaan aado kooxda kubadda cagta Man City, weliba xitaa wax ka fiican koobkii UEFA Champions League ma jiro buu leeyahay. Ha, weliga Champions League ma ka dheeli jirta, meelaha Championship baa ka dheeli jirta, halka Champions League Mount gurigiisa Champions League baa u yaal, adna Championship baa ka dheelaysa. Markaasaa leedahay waa laygu qanciyo. Waryaa, ma kari weyse inaad koox weyn ku biirto? Marka wuxuu leeyahay waa laygu qanciyo kulaha. Marka Jack Grealish u digaya kuwa mucaaradka, wuxuu leeyahay meel baan idin saari doonaa. Antonio Rudiger wuxuu si weyn ugu xamaasadaysan xidiga Romelu Lukaku kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea isaguna kusoo biro. Cunuga sanka buu ka hadlayayo, markaad xidig isku dhacdaan waaba ku xambaarayaaba xidiga, wiilku waa wiil cajiiba. Marka Romelu naloo keena buu leeyahay, ninka oo markaa isagu balaayada qabay, isfiilitada qabay, haddii lagu sii daro ka war Romelu, walle waxbaa ka dhici doona. Chelsea tay dhigi doontaan waa ka yaabanahayo. Waxaan ka baqayaa markaa Liverpool iyo Manchester United in la qaramsado horyaalkaba. Markaa November Chelsea 12 dhibcood bay ku haysaa, amay ka dhacdahay lama garan karayo. Marka kuwa mucaaradkan waxay lahayn war Lukaku ma noo boonbooninaysaa, war waxa meesha ku haysa Lukaku miya? Laakiin waqtigii waayuu baa noo sheegi doono. Marka ninka la yidhaahdo Antonio Rudiger wuxuu leeyahay ninka war ninka mar una laysoo gaarsiiyo. Rashford ayaa caddeeyey isagu qaliin inuu maray, islamarkaana howlgalkiisa uu soo dhammaaday. Ninkan ayaa hadda wixii ka dambeeya howlgalkii dib markaa uu soo caafimaadida isagu bilaabayo. Ninkan wuxuu rajeynayaa marka nadiga kubadda cagta Manchester United in xilciyaareedkeeda qayb uu ka qaato, weliba xitaa waqti hore uu soo laabto. Laakiin waxaa la tilmaamayay 5 toddobaad keliya inuu maqnaan doono. Waxaa leeyahay October oo dhammaanin, November ka soke war midin yaalla baa leeyahay reer Manchester United oo marka wiilkan waqti dheer buu maqnaanayaa, sida markaa Daily Mail ba iyagu ay tilmaamayso. David De Gea wuxuu yidhi aniga sanado baan soo joogay kooxda kubadda cagta Manchester United, waraan idiin sheega buu yidhi, sanado baan soo joogay, aniga meelna ugama socdo buu yidhi, halkan baan joogayaa, meel uma socdo buu yidhi, anigu markaa ma baxayo, meeshan baan joogayaa buu leeyahay. Edin Dzeko waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Inter Milano inuu la heshiiyey, islamarkaana Roma uu ka tagayo Edin Dzeko, islamarkaana uu ku biirayo Inter Milano. Weliba xitaa waxaa leeyahay heshiisku waa dhacay, ninkan heshiiskiisa waa lagu dhawaaqaya ilaa 2023-ka ayaa la tilmaamaya. Weliba xitaa Roma wuxuu ka dalbaday inay u fududayso baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Ogsoonow laakiin Roma ilaa iyo markaasi intii Chelsea wax heshiisa ma jiro, maxaa yeelay Abraham ayay dalbadeen Roma lafsadoodu. Abrahamna wuxuu leeyahay anigu waxaan doonaya inaan ku biiro Arsenal, Arsenalna waxay leedahay anigu waxaan doonayaa wiilka Abraham iyo weliba xidigo kale. Marka waa la isku dhex qasan yahayo nadiga kubadda cagta ee iyadu Roma taageerayaashoodu aad bay u careysan, waxay doonayaan Edin Dzeko isagu inuusan marna bixin, internet iska badaa inuu ku biire. Marka taageerayaasha xitaa madaarka baa laga celinaya ama airportko, marka xaalkooda ma qurux badna. Manchester City waxay u diyaar garoobaysaa heshiiska inay ugu darto xidigaha Foden iyo weliba wiilka kale Ederson Moraes. Ninkan markaa heshiis baa la siinaya waqti dheer, si lamid ah xidiga Foden. Marka ragga Championska horyaalka Premier League ayaa leeyahay sanado kale bay markaa iyagu sii joogi doonaan Etihad Stadium. Ninkii Dimitri Berbatov ahaa waa hadlayaa, wuxuu leeyahay Manchester United waa tartama xaqiiqiya, islamarkaana horyaalka u tartamaysa. Iska daaya horyaalka, idinka sanad kasta ma malxiis baad u malaysaan bay leeyihin. United idinka sanad kasta malxiis maad u malaynaysaan intay timaado keliya ha ka qaybgal sharafeed maad u malaynaysaan sanad kasta? Waa diiday ninkii Berbatov ahaa, wuxuu leeyahay sanadkan United waa tartamaysaa ilaa ay maalmaha ugu dambeeya bay gaaraysaa, weliba xitaayo ha si fududna loogama qaadaya xitaa haddaad ka qaadaan, saas buu leeyahay ninkii ahaa Berbatov. Sefton gasha waa ka baxsantahay buu leeyahay, aad buu u amanayaa Raphael Varane iyo weliba ninkii kale ahaa Jadon Sancho. Sheekada Raphael Varane haddaan galno, shalay tole markaa isagu xaruntii Carrington baa lagu arkay. Tijaabada caafimaadka maanta ayuu dhamaystiraya howlgalkiisa, si rasmi ayaa maanta loogu dhawaaqaya. United ayaa rajeynaysa maanta inay ku dhawaaqdo wiilkan. Heshiis buu saxiixay ilaa 2025-ka, 26-kana doorasho buu u haystaa inuu gaarsiiyo. Qaybta hore markaa tijaabada caafimaadka wiilkan waa ka gudbay, weliba xitaa karantiilku waa dhamaystay. Maanta ayuu markaa tijaabada caafimaadka wiilkan u dhamaystiraya. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna si rasmi bay wiilkan ugu dhawaaqaysaa. La arki doona wiilkan oo tababarka United isagu ku biiraya. Geesta kale, Umtitiga kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ma doonayo isagu inuu ka baxo. Gool waxay tilmaamaysaa wiilkan wuxuu ku adkaysanaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagoo taageerayaasha ay ku fooriyeen. Darad waa ka baxay baa layidhi xitaa tababarkii, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma baxayo. Ha dee waana xaq uu leeyahay, maxaa yeelay ninkii Roberto buu arkayaa oo isagu markaa kabtan laga dhigay, isaga soo ku baxa marka ha isaga see rabti inuu ku baxo. Cadaalad ha la sameeyo baash, haddii kale Umtiitigiina idiin joogo. Caawa waxaa la ciyaari doonaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Villarreal ayaa ciyaari doona. Absolutely kulan fantastic oo maanta unbelievable oo weliba xitaa ma sahlana. Koobka Super Koobaha ayaa caawa ciyaari doonaan oo ay naadiga Villarreal waxay kusoo guuleystay koobka Europa League. Manchester United bay soo lagaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, magaalada Manchester midda ka dhisan ee City. Laba Manchester unbaa koobka laga qaatay. Chelsea waxay ciyaari doontaa kulankeedii 50aad oo ay la ciyaarayso naadi Spanisha markay timaado tartamada Yurub, iyo waa markii ugu horeysay Villarreal tartan rasmiya iyadoo ay ku wajahayso. Waxaa lagu leeyahay Villarreal 15kii kulan ugu dambeeyay ee Yurub ay ciyaartay amaba ay guuldaraysaninba. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyay naadi Ingiriis bay la ciyaareen, laba ka mid Arsenal bay la ciyaareen, markii kalena kooxda kubadda cagta United bay finalka la ciyaareenoo waana ka duubteen, rigoorooyin bay kaga qaadeen. Ogsanow, Chelsea laba kulan kaliya bay guuldaraysteen 12kii kulan ee ugu dambeeyay naadiyada Isbaanishka iyagu ay la ciyaarayeen. Lix kulan waxaa lagu leeyahay wax guuldaraa kama soo gaaray marka laga koobkii UEFA Champions League. Waa markii 18aad oo xiriira baa lagu leeyahay oo Super Koobaha Yurub lagu arkayo finalka inay joogto koox Ingiriis ah ama Isbaanish ah. Macnaha finalka inaad ku arkaysaa koox Ingiriis ama Isbaanish, waa mid unbaa ku arkaysaa finalko. Markii ugu dambeysay oo laga waayo koox Ingiriis ama Isbaanish finalka Superka waxay ahayd sanadkii 2003dii, markaasina Milanello iyo weliba kooxda kubadda cagta Porto baa ciyaaray oo Milan baana guulaysatay oo gool iyo waxba ahayd. Chelsea ayaa Superka markii shanaad iyadoo kasoo muuqan doonta caawa. Markii ugu dambeysay ku guulaystay waxay ahayd sanadkii 1998dii. Saddexdii jeer ee kalena waa laga qaaday iyagoo weliba xitaa Villarreal kooxdii lixaad ee kusoo guulaysata koobka Superka oo Spain ayay noqon doontaa. Rekoor cusub oo taariikhayna wadanka u dhigi doonaa marka la eego hal dal oo tiro xiriira ku guulaysanayo. Xidiga Edouard Mendy waxaa lagu leeyahay sagaal jeer oo koobkii UEFA Champions League isagoo xafitay shabaqiisa, waana tirada ugu badan baa laleeyahay goolhayaal caalami iyagu ay gaaraan. Marka la eego ninka la yidhaahdo Gerard Moreno, waxa uu si toos ugu lug lahaa 10 gool 12 kulan isagoo Villarreal tartanka Europa League isagoo kaga qayb galay 20 21. Weliba xitaa ogsoonow, laacibkii ugu dambeeyay Ingiriis ah ee gool ka dhaliya ama ka caawiya finalka Superka wuxuu ahaa Gary Cahill, markaasina Chelsea buu u ciyaarayay guuldaradii 4 gool iyo gool Atletico 2012kii. Xidiga Chukwueze waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Villarreal buu ka tirsan yahay, afar caawin buu isagu sameeyey tartanka Europa League markay timaado xilli ciyaareedkii hore. Haddii aan Chelsea israacino, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo wiilka u ciyaaraya Romelu Lukaku wuxuu kusoo foorlayaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, laakiin waa soo socdaale lagu jiraaye. Ninka halkee buu ku dambeeyaa? Horta ninku isagu wuxuu ku sugan yahay magaalada Monaco ee wadanka Faransiiska, halkabaa heshiiska looga shaqeynaya, isaga iyo wakiilkiisa ayaana isla jira. Waraaqaha marka waa la dhameeyey, weliba xitaa wax mushkilada kama jira baa layidhi heshiiska. Wiilkan wuxuu isagu u duulayaa magaalada London, halkaa ayuuna markaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ugu biiri doonaa. Kadibna waa lagu dhawaaqayayo, wax walba waa la dhameeyey, xitaa waraaqaha waa la saxiixay, in keliya Inter Milan baa la dhamaystiraya, laakiin Monaco buu isagu ku sugan yahay baa leeyahay. Qaar baa mucaaradka ka mid ah, ninkii diyaarad maa la qaribantay, maxaa Monaco markii lasoo marayay ma soo socdaano, maxaa ku dhacay ay lahaa iyagu. Kuwa kalena waxay lahaayeen saaloo kale kuwa Faransiiska ka yimaada inuu diyaarad waa la qarxday, xaalku waa sidee, diyaaradiisu ma fiicneen baa la sheegay. Waxaas idil waxay aan kuwa mucaaradka meelaha la wareegayay, laakiin ninkan Lukaku isagu wax dhibaataa kama jiro heshiiskiisa, Monaco buu ku sugan yahay, wuxuuna tegayaa magaalada London. Sidoo kale maanta waxaa la sugayaa Sheekh Naasir Al Khaliifi iyo weliba Messi oo maanta barqanimada iyagu markaa shijiraad kasoo wada muuqan doona, kadibna markaa si qurux badan markaa loo hadli doono. Waxyaaba badan baa marka warbaahinta uu la wadaagi doonaa xidiga Lionel Messi, kadibna sheekha baa hadli doona, isla markaana munaasabad weyn ayaa loo sameynaya, odaygu taageerayaasha buu salaamaya. Waxyaaba badan baa maanta dhici doona, weliba xitaa barnaamijyo gaara baa laga sameynayaa. Ninkii Lionel Messi ha maanta odagu waa la dabaaldegayaa sheekha iyo weliba isaga barqanimada. Ha mogaanino xafladii dabaaldega Sheekh Naasir Al Khaliif iyo Lionel Messi, kaasoo lagu soo bandhigaya weliba shirka jaraa'idba.